Daacad ka ahayn qabiilku in ay nabadda gacanta ku qaataanna, de waxa weeyaan muddo dheer bay qaadanaysaa.
Maxaad is leedahay nabad waarta ayaa loogu heli karaa beelaha walaalaha, laguna soo afjari karaa colaadan soo noqnoqonaysa? Adu fikirkaagana la wadaag.
Waxaan ku dhaliilayaa, ma arko doorkooda aad uma muuqdo.
Intaa haddii aan ku dhaafno arrimaha gobolka Doollo, deegaanka Soomaalida waxaa ka curtay maalmahan roobab aad u waaweyn, taasoo loo baahan yahay ama loo baahnaa in looga faa'iidaysto dhanka wax soo saarka beeraha. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa dib u bilaabmay mashruucii Canfartu ay wadeen, taasoo ah duulaanka ay ku soo qaadayaan shacabka galbeedka City. Haddaba maalmahan u dambeysay dagaallo aada u waaweyn oo qaraar ayaa dhex maray labada deegaan Soomaalida iyo Canfarta oo weli socda. Haddaba adigoo taas maanka ku haya, maxaad kula talinaysaa ama aad ugu baaqaysaa qurba joogta u dhalatay deegaankaas Soomaalida ayaad adigu?
Hadday ahaan lahayd xagga taakulada ciidamada, hadday ahaan lahayd xagga moraalka ciidanka, gardarrada ciddale waa Canfarta ee ku soo duushay dhulka Soomaalida. Saa awgeed qurba joogtu iyo qala joogtuba, ganacsatada, aqoonyahanka, culummada, in dagaalkaasu laga qayb qaato.
Mar kale Daljir kusoo dhowow, Nabadoon Khadar Axmed Mataan. Nabadoon, degmada Wardheer, xarunta gobolka Doollo, waxaa ka taagan colaad sokeeye oo u dhexaysa beelo walaalaa. Arrimahaasna xog ogaal ayaad u tahay. Haddaba inta aynaan qodobadeenna kale u gudagelin, marka koowaad faahfaahin naga sii xaaladaas ka taagan degmada Wardheer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa weriye Jabarti Yaxye iyo idaacadda Daljir oo runtii isku hawla aadna mataqaanaa inay ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiiyaan dhacdooyinka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd xagga horumarka iyo hadday ahaan lahayd xagga bini'aadamnimada iyo hadday ahaan lahayd xagga colaadaha wixii ka jiraba waddanka aad isku taxallujiya, idaacadda aad usoo gaarsiisa weeyaan. Horta idaacaddaas iyo maamulkeedaba waan salaamayaa, kaas ahaan weliya Jabarti oo hadda ila soo xiriiray. Magacaygu mar labaad waa Nabadoon Khadar Axmed Mataan, ku sugan Maraykanka, magaalada Seattle, Washington. Markii koowaad maaha, mar labaadna maaha oo aan Daljir lasoo mataqaanaa laga soo xiriiray, aan warbixin maaragtay bixinayo ama waraysi aan bixinayo. Su-aashaada haddaan usoo laabto, runtii gobolka Wardheer waa gobol colaaddu ay saamaysay. Lama dhihi karee, colaaddu way biyo dhigtayba, way biyo dhigtay baan dhihi karaa, waayo waa meel qabiilaadka dega ay dhowr jeer ku dagaalameen oo aad mataqaana aad moodo dowladdu inay juhdi badan uga baxo gobolkaas, gobollada kale inay ka duwan tahay baad moodaa.
Nabadoon, ma odhan karnaa guud ahaanba isimada gobolka Doollo iyo waxgaradkooda ayaa ka gaabiyey inay nabad waarta dhex dhigaan beelaha walaalaha ay colaadoodu soo noqnoqonayso?
Run ahaantii doorkaasu meesha uu ka maqan yahay. Waxaan anugu aan cambaaraynaya oo aad u cambaaraynayaa ficilka foosha xun ee ka socda gobolka Wardheer ee dadka shacabka ee waalaha ee aniga khaas ahaan reer abtigaya Makahiil Gumcadle iyo Abraahima waa abtiyaashay. Aad iyo aad horta waxaan u cambaaraynayaa dagaaladan socda ee jahliga ah ee mataqaana aan ku habboonayn xilligan dad wada dhashay in ay ku dagaalamaan dhul cidla ah oo aan wax nacfiya uusan ku jirin inay ku dagaalamaan. Waxaan aad iyo aad aan u dhaliilayaa ka nabadoon ahaan isimada ka soo jeeda labada qoys ee reer abtigaya. Aad baan u dhaliilaya, hadday ahaan lahaayeen siyaasiyiin, hadday ahaan lahaayeen ragga dowladda u matala ee xilka dowladda ku fadhiya, aad iyo aad baan u dhaliilayaa. Waxaana ku dhaliilayaa, ma arko doorkooda aad uma muuqdo, waayo mas-uulku mas-uul wuxuu yahay xilka u hayaa dadka uu mataqaanaa kursiga ku matalo iyo shacabka gobolka degan buu xilka u hayaa. Saa awgeed waa inuu ka soo dhalaalaa xilkiisa. Marka waxaan dhihi karaa dagaalkan soo noqnoqday waxaa sabab u ah labada qoys Aqoonyahankooda, culimmadooda, waxgaradkooda, isimadooda ayaana daacad ka ahayn. Qofku hadduusan daacad ka ahayn qabiilku in ay nabadda gacanta ku qaataanna, de waxa weeyaan muddo dheer bay qaadanaysaa sidii hawshaasu loo soo afjari lahaa.
Idinka ka qurba joog ahaan, doorkii aad ku lahaydeen arrimaha nabadeynta beelaha walaalaha inaad muujisaan soo looma baahna?
Run ahaantii aad iyo aad halkanu waxaan baaq nabadeed uga diraynaa annagoo ah beesha ku hadlaya beesha reer Sheekh Bayoonis ee Doollo magacooda ee gobolka Washington State, anoo afkooda ku hadlaya, rag badanna ay la joogaan oo aan hawshaa ka wada hadlay, anigoo ah nabadoon Khadar Axmed Mataan, Injineer Nuur Suldaan Maxamed Sheekh Xasan, Injineer Doctor Siraaji Maxamed Xaashi, Injineer Axmed Aadan Faray, Injineer Aadan Axmed Faray, Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab Cabdullaahi, aqoon-yahan siyaasi Xasan Axmed Nuur, siyaasi Cabdirasaaq Gani, Sheekh Maxamuud, siyaasi Farxaan Cali Dool, Sheekh Jamaal Faarax Mahad, Sheekh Axmed Xasan Sheekh Daahir, adeer Shariif Xaashi Aadan, dhammaan raggaas oo dhan oo aad u badan oo gobolka Washington degan, waxaan baaq nabadeed u soo jeedinaynaa aana deegaanka Wardheer ka soo jeeda. Waxaan baaq nabadeed u soo jeedinaynaa dadkaa wada dhashay ee walaalaha ah ee annagu iyo abti iyo nahay ee dhulka wada degannahay. Dhulka lagu wada dagaalamayo annaga waa la saamaynayaa, xoolihii buu naga saamaynayaa, dadkii socotada ahaa buu naga saamaynayaa. Dagaalka annaga haddaan heer Sheekh raad buu nagu reebay. Si aaweed waxaan aad iyo aad aan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan oo ay nabadda qaataan, inay qoriga dhigaan oo ay nabadda qaataan baan ugu baaqaynaa.
Maxaad is leedahay nabad waarta ayaa loogu heli karaa beelaha walaalaha, laguna soo afjari karaa colaadan soo noqnoqonaysa? Adu fikirkaaga nala wadaag.
Dadkaana Ilaahay ha waafajiyo halka meeshuu ku jiro. Runtii waxaan aan dhihi karaa dadku markay daacad yihiin, daacadnimo marka ay dadku daacad yihiin ayaa xal la gaari karaa. Dagaalkana labada beelood ee dagaalamaya marka ay daacad ka yihiin baa xal la gaari karaa. Walow anigu goobjoog baan ahaa 2023gii, Wardheer baan ku sugnaa xilliyo dowladdu ay aad ugu mashquulsanayd xalinta dagaalkaas, oo raggii tiimkii ka socday madaxweynuhu ka soo diray ee xaggii odayaal ahaa ee hoggaanka amniga lahaa, runtii aad iyo aad bay iskugu taxallujiyeen. Waxaa la dhihi karaa haddaysan doorka dowladdu aad buu u muuqdaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka, Madaxweyne Mustafe, mar walba afkayga waxaan ku celiyaa, waa oday Soomaaliyeed, waa geed fadhi. Colaadda wuxuu jecel yahay markaba inuu afjaro. Haddana madaxweynaha runtii hadduu xaji ka soo laabtay, Ilaahay xajka ma taqaannaa cimriladaa uu soo gutay iyo waajibaadka xajka uu soo gutay Ilaahay ha ka aqbalo, Allahna mataqaana u fududeeyo xilka weyn uu hayo. Runtii wax badan, wax badan, wax badan ayaa qabsoomaya hadduu mar soo laabtay madaxweynuhu oo uu dib u soo laabtay. Awalna dee tiimkaas sii shaqaynayey golaha amnigu ama ma taqaannaa ciidamadu runtii doorkooda aad buu u muuqdaa. Waxaana aan dhihi karaa waa in xalku wuxuu ku jiraa in ay wada shaqeeyaan hoggaanka dhaqanka ee gobolka Doolo, anoo xiganaya Ugaas Ayaale, Ugaas Cabdisamed, ugaaska reer Sheekh Gabriyonis gobolka Doolo, ama ugaaska guud ee beesha reer Sheekh Gabriyonis. Waxaan aad iyo aad anoo hadalkiisa soo xiganaya oo last week uu baaq nabadeed isna ku baaqay, waxaan mar labaad ku baaqayaa isimada gobolka dega, xil weyn baa ka saaran. Hadday labadii beelood.
Isimadoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii ay iyagu xal keeni waayeen, innagu dadka deegaanka degan waa in aan walaalaha dagaalamaya, dhiigga daadanaya aan kala qaboojinaa. Waa inaan la shaqaynaa laamaha amniga, waa inaan dowladda garab istaagnaa. Xalkuna halkaasu ku jira. Waxaan ma taqaannaa ama u tacsiynayaa ama ka tacsiynayaa dhammaan intii dhimatay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii fardowsaha geliyo, inta dhaawacatayna inuu Ilaahay kabo. Waxaana Ilaahay uga baryayaa colaadaas soo noqnoqotay ee gobolka Doolo inuu Ilaahay shacabka walaalaha oo beerkooda u soo celiyo. Waxaad moodaa inay cibaadadu inay aad u yartahay baad moodaa. Cibaadada qof islaama oo dhiiggiisii daadanaya iyo qof kaloo islaama oo shahaadanaya oo dhiiggiisii daadanaya, Ilaahay wuxuu ka yidhi diintiisu qof kasta wuu garanayaa. Culamo waaweyn baa ka dhalatay beeshan. Runtii waxaan u baaqayaa culammada waaweyn ee beeshan ka dhalatay ee Sheekh Umar ka mid yahay. Ma arko doorkoodii, doorkoodii ma arko, doorkoodii ma arko. Haddii culammada gobolka Wardheer ama dowladda beelood ka dhashayba hadday yihiin aqoon-yahano, doorkoodii ma muuqdo. Waxaa doorkiini abtiyaal, Ilaahay baa ku dhaashay, abtiyaal guriga dhiga. Abtiyaasha baa tihiin, dhiiggiinu aad buu noo dhibaya haddaan dhahay beesha reer Sheekh Yunus, bad iyo dibadba aad buu noo dhibayaa, aad baan uga argagaxsanahay. Waayo waxa weeyaan dadka jiirkanigii baa tihiin. Abtiyaal, Ilaahay baa ku dhaashay, qaata nabad baad naas la nogole. Wiil wiil kuma dhasho xabaddu, qof unbay dishaa, laakiin qof ma daaweyso. Abtiyaal, daawada qaata, daawadu gacantiinay ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa. Abtiyaal, daawada qaata. Dhulkan Ilaahay baa inaga wada dhexaysiiyey. Saddexdeena qabiil waa wada degnaa, saddexdeena qabiil dhulkan waa wada degnaa. Ilaahay wuu nagu filan yahay. Saa awgeed abtiyaal, qoriga dhiga. Waxaan kaloo ka codsanaya oo kula dardaarmaya maamulka gobolka, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada. Waa rag dhalinyaraa oo aan dhihi karo doorkoodu aad iyo aad, waa dad gobolka u dhashay, aqoon-yahana ah. Tiimkaasu wuu dadaalayaa, aad buu u dadaalayaa. Dadaalkiina muujiya, aad dadaalkiina muujiya, labalaaba idin leeyahay. Insha Allah billahi kariimna hal deg deg ah.
Waa hagaag. Intaa haddii aan ku dhaafno arrimaha gobolka Doolo, deegaanka Soomaalida waxaa ka curtay maalmahan roobab aad u waaweyn, taasoo loo baahan yahay ama loo baahnaa in looga faa'iidaysto dhanka wax soo saarka beeraha. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa dib u bilaabmay mashruucii Canfartu ay wadeen, taasoo ah duulaanka ay ku soo qaadayaan shacabka galbeedka City. Haddaba maalmahan u dambeysay dagaallo aada u waaweyn oo qaraar ayaa dhex maray labada deegaan Soomaalida iyo Canfarta oo weli socda. Haddaba adigoo taas maanka ku haya, maxaad kula talinaysaa ama aad ugu baaqaysaa qurba joogta u dhalatay deegaankaas Soomaalida ayaad adigoo ka mid tahay?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Aad bay noo dhibaysaa dad shucuubta Itoobiya, labadan qoys ee wada dega deegaanka ee dariska inay islaayaan aad bay noo dhibaysaa. Dad islaama wada weeyaan, waa dad darisa, aad iyo aad bay noo dhibaysaa dagaalkoodu. Marka hore dagaalka in la joojiyaa ku baaqayaa, dagaalka in la joojiyaa ku baaqayaa. Runtii dowladdu waxaan ku bogaadinayaa Madaxweyne Mustafe, waxaan ku bogaadinayaa oo aad ugu uguna ducaynayaa doorkiisa muuqda ee uu ka qaatay gobolka City. Waxa weeyaan aad iyo aad buu madaxweynuhu sharaf iyo karaamo u mudan yahay doorki iyo juhdigu geliyo. Waxaan ka warhayaa wasiiradii iyo dowladdii oo dhan inay hawsha ku hawlan yihiin, ay baryaan ciidamada, inay dhex fadhiyaan, inay ciidamada dhex socdaan ayaan aad iyo aad uga dagsanahay. Saa awgeed waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday qurba joog tahay iyo hadday qaran joog tahay, waa dagaal toos ah oo lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida. Markii ay marayso shucuub marayso Itoobiya, ma jeclin shucuubta Itoobiya, shacabka Itoobiya inuu dagaal dhex maro. Hase ahaatee gardarrada ciddale waa Canfarta ee ku soo duushay dhulka Soomaalida. Saa awgeed qurba joogtu iyo qaran joogtuba, ganacsatada, aqoonyahanka, culummada, In dagaalkaasu laga qayb qaato. Qurbajoogta waxaan ka baryaa, ugu jeedinayaa, waxaan kula dardaarmayaa qurbajoogta in ay ka geystaan kaalmo toosa, hadday ahaan lahayd xagga daawada, hadday ahaan lahayd xagga taakulada ciidamada, hadday ahaan lahayd xagga moraalka ciidanka, in la booqdo oo qurbajoogtu ay booqato furmaha hore ee dagaalka, inay booqato oo ciidamada soo dhiirigeliso geesiyaasha. Waxaan dhihi karaa ciidamada Soomaaliyeed waa geesiyaal aad iyo aad uga soo dhalaalay doorkoodii deegaanka, difaacidda dalka iyo dadka. Yaan dhihi karaa waa dadka, waa xubnaha lagu seexdo, tiirka lagu seexdo weeye ciidamada dowladda. Ciidamada iyo boolisku waa tiirka lagu seexdo ee gobolku ku degan yahay. Saa awgeed waa inaan dhiirigelinaa oo aan garab istaagnaa gabdhaha, dumarka. Waxaan kula daarmayaa in ay kacaan oo furmaha hore ay tagaan oo ciidamada dhiirigeliyaan. Waa ogahay inay dhiirigeliyaan oo gabdhuhu ay habeen iyo maalinba ay ka daba wadaan saadka, ay ka daba wadaan hawshaasu inta ay xal waara laga gaarayo. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaa degan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in hawshaasu aakulo af iyo adinba ah lagaga qayb qaataa.
Nabadoon Khadar, maxaad kusoo koobaysaa hadalkaaga?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa qurba joogta dowlad deegaanka. Waxaan kula dardaarmayaa deegaanku hawl ballaaran baa ka socota xagga horumar, xagga difaacid. Ka qayb qaata horumarka waddanka, ka qayb qaata dib u dhiska waddanka, ka qayb qaata maalgashiga waddanka, ka qayb qaata. Runtii aad iyo aad baad u dadaalaysaan, laakiin dadaalkiinu hadday xataa ahaan lahayd ragga wax bartay ee jaamacadaha waxbarashada bartay, hadduu ahaan lahaa dhakhtarka, ninka dhakhtarka ah ee dowlad deegaanka u dhashay, xilligiisa fasaxa uu ku jiro waa inuu deegaanka soo booqdaa oo aqoontiisa deegaanka uga faa'iideeyaa. Kan profesorka ah waa inuu xagga beeraha ku takhasusay, waa inuu beeralayda deegaanka uga faa'iideeyaa. Waxbarashada oo aad iyo aad kor loogu qaaday oo isbeddel xoog lagu sameeyey, waxaan ka codsanaya dhammaan dhalinyarada qalin jabisay jaamacadaha in ay waktiyadooda uga faa'iideeyaan fasaxa walaaladood oo aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda ay voluntary ahaan kula soo shaqeeyaan waddanka. Dee mataqaana aad iyo aad u daarmaya dhalinyartana qurba joogta. Waxaana aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa doorka muuqda ee madaxweyne Mustafe iyo tiimkiisa oo ah runtii tiim aad iyo aad u wada shaqeeya, isku xidhan. Mar kastana anugu waxaan ku soo celiyaa hadalkaygu wuxuu u bataa madaxweynaha garab istaaga, tiimka madaxweynaha ama ragga maamulka dowladda xilka u hayo oo dhan, ama ha hooseeyo ama ha koreeyo, madaxweynuhu garab istaagtaan, shacabkuna garab istaago, awooddiisu. Haddaan laakiin madaxweynaha aad garab istaagin ood ka shaqaysataan, awooddiisu muuqan mayso. Saa awgeed gamcawada bay wax ku gooyaan. Waxay aad iyo aad isku dardaarmayaa madaxweynaha la shaqeeya shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda ka midaba, madaxweynaha la shaqeeya ee aan ka shaqaysanina.
Waa hagaag, kaas waxau ahaa nabadoon Khadar Axmed Mataan, ku sugan cariga Maraykanka, nooga warramay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Doolo iyo hadday tahayba qodobo kale oo aan ka weydiinay xaaladda ka taagan galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu u warramay nabadoonku anigoo ah Jamaarti Yaxye.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.